Tahay 11 dhac gantaala ku bilowday, anaguna kolba geesaan ka jiraa, koraan ka fiirahayaa. Afar gantaal way ku dhacday, haddana waa dul taagan tahay.
Waaya, duqeynta xaggee si gaar uga socotaa?
Duqeynta tuuladay ka socotaa kolba bartimaheeda.
Waa gartay, maxaa idiin muuqanaya marka?
Waxaa loo muuqanayo holac, horta waa loo jeeday, buuro waa loo jeeday madow, aniga buuradaas iyo holaca loo muuqana.
Waa gartay, marka halka hadda duqeymaha ay ka dhacayaan markii idinkugu dambeysay maxaa xoga ku hayseen?
Aniga waxaan xogoon haynay kolba, aniga xogtaan haynay oo naloo soo gudbiyey inay nimanka cadowga khawariijta way ku badan yihiin tuuladay joogeen, maantayna ay ku badnaayeen, kulanna ay ku lahaayeen, nima waaweyn oo ayaga kamidana ay maanta u yimaadeen ay la jiraan.
Waa gartay, tuulada Aboorey taliya ma shacab ayaa jooga ama kooxda oo keliya ayaa ku sugan?
Maya, maanta niman oo mataqaanaa ay shacab oo ayago ay waxay yimaadeen mataqaanaa tuuladaas sidii looga baxay laguma soo noqon, raashinkii yaa yaallo soo doonta imaada, wax saas ay ka gadeen oo inay aadaan rabo ma aadin, dhaxaa laga soo celiyey, ma garan.
Waa gartay.
Marka nimankaas dadkii kolba la kulmi rabay oo waaweynka waa joogeen tuulada.
Waa gartay, tan iyo markii ay dhacday duqeynta marka maxaa hadda aad dareemi kartaan oo meesha ka soconaya?
Annaga adan kolba duqeyntaan maqlahaynaa, annagana haddii la yidhaahdo xoogaa iyo tuulada yara geesaan ka jirnaa, anigu hadda waa meeshii cadowga joogay oo lagu beegsanaa lagu duqeynay, dadkana lama kala helo ilaa waa isku madow. Aniga tuulada geesaan ka jirnaa, afar gantaal way ku dhacday, holac uura aniga dareemi haynaa hadda wax ka dheer oon kuu sheega ma hayo.
Waa gartay, marka Aboorey taliya wax ka badan 2 bilood gacanta kooxda Al-Shabaab ay ku jirtaa, in la xoreeyo maxaa hortaagan?
Tuulada kolba cadowgu wuu ku badan yahay dhinaca adiga galbeed ama dhinaca kor, cadowgu dhinac walba haddii la adigala tuulada wuu ka jiraa. Dhowr mar in laga xudho laga saaraa la isku dayaa, tuulada galbeed laga galaya, dhinac kasta laga soo galay. Adiga kolba in laga xoreeyo Ilaahay ma qadarin, marka Ilaahay xoreeyna xoroobaysa, haddana mataqaanaa duqeynaha ku socoto.